الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله السراج المنير والبشير النذير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. جزاك الله خير. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. سورة البقرة، سورة الفاتحة إن شاء الله تعالى laqbadeeda iyo Baqara laqbadeeda berri baan ka bilaabaynaa, waa isku xiraynaa. Maanta waxaan qaadanaynaa labadan suuradood inaan fahanno. Laga yaabaa darsigan dambe inuu xoogaa yar dheeraado, laakiin insha Allahu kuwa dambe ma dheerdheeraan doonaan, maxaa yeele Suurat Lbaqara waa suura cadiima, waana suurad dheer. Kalcaada suuraddu waxaan dul istaagaynaa culuumteeda oo ilaa 7 8 dhinac aan ka eegeyno. Magaca ugu horeeyo magaceedu Suurat Lbaqara loo yaqaanaa. Magac bixintu waxaa laga keenay aayadda 67aad, qowlu rabbi jala wacala: waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Way soo noqnoqotay kelmadda. Qisadan baqarada iyo sacaasi nimankii intay wax iska dileen isku tuurtuuray, yaa dilay la sheegi waayey, kadibna nebiga uu ka codsaday inay neef lo ah ay gowracaan, kadibna ay su'aalo ka keeneen madax adeegooda, ilaa markii dambe markii lagu dhuftay qayb ka mid ah, faqulna dribuuhu bibacdiha, uu ninkii soo noolaaday, qofkii dilayna uu sheegay, kadibna waa dhintay. Kadalika yuxyi illaahu lmowta. Qisadaasi ku saabsantay magac bixintu marka halkaasaa laga keenay. Qisadaasna Qur-aanka meel kale ku soo aroortay ma jirto aanan Suurat Lbaqara ka ahayn. Maxaa loogu magac daray? Mawduuca ayay xiriir la leedahay qisadu, waan u tegi doonaa. Mawduuca suuraddu ay ka hadli doonto bay xiriir xooggan la leedahay. Magacyadeeda waxaa ka mid a marka magacaasi waa magac tawqiifi ahoo axaadiis badan baa Suurat Lbaqara ku arkaysaan, nabigaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Magacyadeeda waxaa ka mid ah Suurat Zahra in la yidhahdo, suuradda iftiinka. Waa tii xadiiskii uu ku yimid iqra'u zahraaweyn, labada iftiimaya ee nuurka badan ee barakada badan, waxaana loogu bixiyey iftiinkooda iyo ajarka ay xambaarsan yihiin weynankooda. Iyaduna waa magac bixin tawqiifi ahoo xadiis baa kusoo arooray. Waxaa ka mid ah magacyadeeda sanaamu lqur'aan, Qur-aanka kuruskiisa. Kuruska geela waa meesha ugu sarreyso, waa fiiqa, waa meesha ugu sarreysa. Waa Qur-aanku meesha suuradda ugu dheer waa Suurat Lbaqara. Halkaasi culamada ka cabireen. Marka tasmiyada iyo magac bixinta waa ijtihaadiya, daliil ma laha, lakiin culamada ku ijtihaaday. Magac bixinteeda waxaa ka mid ah fustaata alqur'aan, teendhadii quruxda badnayd ee Qur-aanka. Fustaadku waa teendho, laakiin teentigaas waxaa laga wadaa hadda xagga weynanka iyo bilicda iyo waxa ay kulansatay oy hareeraysay oo ku guda jiro oo axkaana oo caqaa'ida oo cibaadaata oo maxaa la tashriicaad ah, suurad Qur-aanka oo lamid ah oo kulansatay ma jirto. Idan fustaat alqur'aan waa tasmiya iyo magac bixin ijtihaadiya. Tartiibkeeda suuraddani musxafka marka laga eego waa suuradda labaad oo Faatixadii waa tan hadda aan akhrino, iyada inoogu xigto waa suuradda labaad waay.
Amaa xagga soo degidda nuzuul alqur'aan, qur-aanka siduu usoo kala degdegayay, waa suuradda 87aad waay. Ha, suuradda 87aad waaye. Aljacbari wuxuu ku keenay hum طafafuu walana azahraau naafila waala cimraana walaxzaabu muzdahira wahaakada. Marka Zahraa buu ku tilmaamay suwarka dabcan madaniga laga yaaba taa inay tahay, lakiin tartiibkeedu waa suuradda 87aad waay. Tirada aayadaheeda markaan u nimaano waa 286 aayadood waay. Waa atwal suura, suurad qur-aanka ka dheer ma jirto oo ka aayado badan. Waxaana ku jirto aayadda ugu dheer qur-aanka, soo ma? Waa suuradda ugu dheer, aayadda ugu dheer oo hal bog dhan ahna aayatudayn waa aayadda 282aad raqamkeeda. Culamada qaarkood waxay tilmaamaan kelimadaha qur-aanka ku soo arooray, kelimadaha ugu dhaadheer saddex ka mid ah suuraddanay ku jirtaa. Faasqaynaakumuuhu baa ugu dheer qur-aanka, ugu xuruuf badan. Anulzimukumuuha baa ku xogtaa la yidhi. Kelmadda saddexaad oo ugu dheer fasayakfiikahum allahu wa suuraddani marka iyaduna ay ku jirtaa. Waayahay, xagga makiga iyo madaninimada suuraddani waa suura madaniya. Tii hore maki bay ahayd faatixada, suuraddani waa makiya. Waa qur-aankii markii nebiga uu hijrooday calayhi asalaatu wasalaam soo degay, bal maqdamahu lmadiina, markuu magaalada Madiina uu galayba, bilowgii hore uu Madiine tegeyba suuradihii soo degay waa suuraddan. Laakiin waxaa cajiiba, nebiga meeqa sanoo Madiine joogay? Ya 10 sano, soo maha? 13 makay ahayd. Madiine 10 sanuu joogay, 13na makay ahayd. 10kii uu joogay, 10kaas sano badankeeda way degaysay. Bilowgii sanadii koowaad oo hijriga taqriiban bay ku aadantahay waqtigii ay suuradda soo degtay. Aayadda qur-aanka ugu dambaysana suuraddani ku jirtaa, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Aayad soo degta aayadda ugu dambaysa waqtaa, bimacnaa hadihi alfatra ilaa 8 9 sano bay suuraddu degaysay oo marba kis la soo dejinaya, lanna qur-aanku waa munajam, 23 sano u degayay oo nebiga uu oranaya dacuu aayatu kada fi makaani kada, aayaddani meeshaasay leedahay, halkaa dhiga. Ayib, inay madaynay tahay waxaa tusinaya ijmaac buu Ibnu Xajar ku tilmaamay calayhi raxmat ullah. Waxyaalaha tusinayana waxaa ka mid ah in Caaisha xadiiskii Imaam Albukhaari fi saxiixihi can Yuusuf ibni Mahik waxay leedahay wamaa nazalat suuratu albaqara wannisa ila wa ana cindah. Baqara iyo Aali Cimraan nebiga kumaysan soo degin ilaa anoo la jooga mooye. Yacni nebigana calayhi salaatu wasalaam goormuu guri geystay uu la aqalgalay Caaisha? Waa markuu magaalada Madiina tegey, waa sanadii koowaad ee hijriga, Shawaal bay ahayd, min asana alula lilhijra. Idan isaga iyadoo nebiga u guri joogto ayay suuraddani soo degtay. Halkaasi waxaad ka fahmaysaan suuraddu inay suurad madani tahay. Walidalika gabayga aan qaadan doono maalinta talaadada ah wuxuu leeyahy: wabacda hijrati khayri الnaasi qad nazalat 20 min suwari alqur'ani fi cashrin, faarbacun min tiwaali alsabci awaluha wakhamisu alkhamsi fi alanfaali di lcibari. Afarta dhaadheer waa suwar madaniya. Wuxuu ka wadaa marka Baqara iyo Aali Cimraan iyo Annisaa iyo Almaa'ida, afartaa isku xigxigo waa suwar madani oo hadda inoo soo socdo. Suuraddii marka ugu horreysay waa suurat lbaqara. Xaggaasi marka waa maxay? Waa xagga madaninimadii. Qodobka shanaad ee suuraddan uga hadlayno waa fadligeeda. Fadliga dabcan fadaa'il alqur'aan athaabita waa soo marnay, waa soo dhiganay matnigaas, laakiin si deg dega waxaan u tilmaamaynaa suuraddani qofkii barta ee yaqaanee akhriya way u shafeeco qaadaa. Xadiiskii nabiga calayhi salatu wasalaam laga wariyay Abi Umaama, waa xadiis saxiix, Imaam Muslim baa wariyay: iqra'u lqur'aan, qur-aanka akhriya, maalinta yowm alqiyaamo wuxuu u shafeeco qaadaya qofkii qur-aanka akhrin jiray. Waxaad akhrisaan labada iftiimaya, azzahraaweyn, Albaqara wa Aala Cimraan, si gaara u akhriya. Ha, waxa weeye qofka way tuxaajaani can saaxibihima, way u doodayaan qofkii akhrin jiray Baqara iyo Aala Cimraan, way ku doodayaan: Rabbiyow, ahlu qur-aan buu ahaa, Baqaru akhrin jiray, ma ujeedaa? Waxaa ka mid ah fadaaisheeda in nabigu yiri sal slam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, war guryihiina qubuurha ka dhigina. Shaydaanku wuxuu ka cararaa guriga lagu dhex akhriyo suurat lbaqara, shaydaan gurigaas waa ka cararaya. Idan suuraddan shaydaan Ma arki karo. Xadiis kale wuxuu ahaa walaa tastatiicuha albatala, saxarada iyo nimanka saaxiriinta ah iyo saaxiraadku, kuwa sixroolayaalka ah ma awoodaan. Suuraddan suuraddaana ka adag. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo arooray likulli shayin sinaaman waina sinaama alqur'aani suurat lbaqara. Shay walba kurs buu leeyahay. Qur-aanka waxaa meesha ugu sarraysa ah suurat lbaqara. Qofkii akhriya gurigiisa ku akhriya habeen, shaydaan usoo geli maayo 3 habeen. Marka 3 habeen kasta suuradda iska akhri gurigaaga, waa maxay, ku xir sixir uga dhigo. Aayadahaasi ama axaadiistaasi waa adilo caam ah. Waxaa jiro ajar gaara oo ku soo arooray suuraddan qaarkeed, aayadaha qaarkood. Waxaa ka mid ah Aayat lkursi, acdamu aayatin fi lqur'aan waay suuraddan ku jirta Aayat lkursi. Waxaa ka mid ah xadiiska Abilmundir, Aayat lkursi qofkii salaad kasta oo farada gadaasheeda akhriya, jannada inuu galo wax ka hor istaagaya ma jiro ilaa inuu dhinto mooye. Salaad kastoo farada markaad tukato, haddaa Aayatulkursi akhrisid oo markaa aad dhimato, jannadaada waa bannaanka, wax kaa hor istaagaya ma jiro. Fadliga Aayatulkursiga ay leedahay. Waxaa ku soo arooray xadiiskii Abu Hurayra, markii sadaqaadka uu hayo, shaydaankii habeenka tuugga ahaa oo xadayay uu qabtay, uu yidhi nebigan kuu geynaya, uu marmarsiye u sheegtay. Markii dambena uu yidhi waxaan ku barahayaa wax aad ka macaashto oo Aayatulkursi akhri, Ilaahay uu ku xifdinayaa, kaama zuulaya inuu ku xifdinayo, shaydaanna kuu soo dhowaan mayo ilaa waaga uu kaaga baryo. Nebiga wuxuu yidhi arrinkaas waa run, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah fadaaisha gaarka ee suuraddan kusoo arooray labada aayadooda u dambayso, qofkii akhriya min suurati Albaqara habeenkii kafataah, way ku filan tahay, wax walbo dhan ay uga filan tahay. Adkaar kastuu akhrisan lahaa o dhan bay uga filan tahay. Oo labada aayadood u dambayso, aamana arasuulu iyo laa yukalifu Allah. Suuraddan khasaa'isteeda waxaa ka mid ah suuradda Qur-aanka ugu dheer, suuradda aayadda ugu weyn, khawaatiimu suurati Albaqara oo fadliga gaarka leh. Qodobka lixaad ee aan suuradda uga hadlayno, xiriirka suuraddan iyo suurat lbaqara maxaa ka dhexeeya? Munaasabada ka dhexaysa iyo siday isugu xirmayaan maxay tahay? Kow, suuraddii hore alxamdu baa looga soo sheekeeyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkanna malaa'igtii bayba ku bilaabanaysaa oo odhanaya nusabixu bixamdika, Ilaahow waan ceeb oo dhan baan kaa ilaalinaynaa annagoo mahaddaada ku sugan oo ku mahadinayno oo ku ammaanayno. Suuraddani shukriga meelo badan ku soo aroorayo oo ku imaan doono, ii shukri naqa. Shukrigana waxa weeyey waa nooc xamdiga ka mid ah. Suuraddani suuraddii hore rabbinimada looga sheekeeyey, rabbi alcaalamiin, rabbiguna waa maxay? Waa barbaariye. Suuraddani noocyo badan iyo madaahir badan oo barbaarinta ka mid a, Ilaahayga idin abuuray, sidan idin yeelay, cirka biyo idinkaga keenay, dhulka dalag idinkaga soo saaray, wax badan oo barbaarinta iyo arsaaqda iyo korniimada khuseeya ayaa looga sheekeeyey. Suuratu Lbaqara iyo suuratu Alfaatixa waxay isugu xirmayaan. Suuratu Alfaatixa haddii rabbi nala baray oo shan magac oo magacyada Ilaahay ka mid a, Allah, Rabbi, Alraxmaan, Alraxiim, Malik, shantaa magacana loo soo sheegay. Shantaa magac waxaa la yidhahdaa usuulu lasmaa'i illahi alxusnaa, magacyada Ilaahay magacyada asalka u ah waay. Laakiin suuratu Lbaqara laa cadad walaa xisaab, asmaada Ilaahay kale lagu soo sheegay, waana la baraya. Marka Allah nala sii baraya. Waxay isugu xirmaysaa maaliki yowmi ddiin. Haddii naloo sheegay qiyaamana la xasuusiyey, naloo tilmaamay, suuraddani waxayba ku bilaaban doontaa bilowgeeda horeba wabilaakhirati hum yuuqinuun, aakhiro. Markaasaa waxaa laga sheekeynayaa shan qiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda inuu qof dilo soona nooleeyo tusinaysa. Leanno dadku maxay la inkirsan yihiin aakhiro? Waxay la inkirsan yihiin ma qof dhintay iyo lafa baaliyoobaa soo noolaan kara? Si arrinkaasi dadka looga dhaadhiciyo, waxaa weeyey Rabbi jala jalaaluhu faqulna dribuuhu bibacdiha, baqaradii ninkii dhintay oo neefka cad ka mida lagu dhuftay soo noolaaday. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan, qoladii yidhi Ilaahay ma rumaynayna ilaa aan Ilaahay aragno, oo Ilaahay uu laayey, kadibna waa la soo nooleeyey. Qisadii ahayd alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum Allahu muutuu, kuwo kumanaan kuna oo guryahoodii ka baxay iyagoo geeri ka baqaya. Markaasa geerida aad ka baqaysaan, Ilahay meel walba waa idinku dili karaa, aynamaa takunu yudrikum lmowt. Ilahay baa hal mar laayey, kadibna waa la soo nooleeyey si cadamada Ilaahay loo baro. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiya, ninkii la yaabay magaaladan sidan u bastay sidee buu Ilaahay usoo nooleynaya? Markaasaa Ilaahay dilay, kadibna Waa la soo nooleeyey. Waid qaala Ibraahimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Nebi Ibraahim markii uu qudrada Ilaahay uu rabay inuu طuma'niino ku qaado, uu yidhi: "Kayfa tuxyi lmowta?" Qaala: "Awalam tu'min?" Qaala: "Bala walaakin liyatma'ina qalbi." Markaasa li afar shimbirood qaado, kala googoo, cadcad iyo gabalgabal ka dhig, kala wasac, meelaha ku kala daadi, kadibna u yeer, iyagaa isdoonanaya lafihii iyo hilibkii iyo dheecaankii iyo wixii oo dhan. Uma ajcal calaa kulli uma adcun ya'tiinaka sacya waclam ana Allaha casiizun xakiim. Idan qiyaamo iyo xaqiiqanimadkeeda suuraddani si waxay uga sheekaysay yaab leh. Iyaaka nacbud markii la yidhi keligaa baan Ilaahu ku caabudayna, amarka ugu horreeya oo Qur-aanka suuraddan uu ku imaanaya: "Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum." Cibaadadii baa la adkeynaya. Markii suuraddii hore la yidhi "Ihdina asiraata almustaqiim", suuraddani hidaayadu si cajiib leh bay uga hadashay. "Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim", hidaayadu way ku bilaabanaysaa, waa aayadda shanaadba. Kadibna Qur-aankani inuu hidaaye yahay, fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqan lima bayna yadayhi wahudan. Qur-aankani waa hidaaya. Suuraddan iyo Qur-aanka ka dambeeya, Qur-aankao dhanba waa hidaaya iyo waa bishaaro. Hanuun Ilaahay xaggii buu ka yimida. Qul ina alhuda huwa alhuda, huda Allahi huwa alhuda. Dadka maangaabka ah diinku way la yaabayaan. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallahum can qiblatihim alatii kanuu calayha, qul lilahi almashriqu walmaghrib yahdi man yashaa. Ilahay cidduu doonuu hanuuninaya. Kadib hanuunka noocaasa suuraddani waxayna leedahay, Suurat Lbaqara, hanuunku waan soo dejinayaaye markuu hanuun idin soo gaaro, faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ma murugoodaan mana tiirayoodaan. Falaa yadilu walaa yashqa, aayad kale ahayd fi suurat Taha. Hanuunkaasi la leeyahay rumeeyana waa kii saxaabada, fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Iimaankii saxaabada iyo iimaankii nebiga uu la yimid mid la mida hadday qaataan, dadyowga imaanaya way hanuunayaan. Wahaakada. Marka hidaayadaasi ogaada, dad badan baa sheegtay, Krishtankaa sheegtay oo Yahuuddaa sheegtay. Suuradda way ka sheekaysay: waqaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu, qul bal millata Ibraahima lir. Hadda Ibraahimiyadii awrkukacsi bay noqotay, oo u tegi doonaa Nebi Ibraahim waxaan la sheegaya inuusan shuqul ku lahayn. Ayib, soo wad. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda, kuwaa baadi soo gatay, hanuun bayna iska iibiyeen. Famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Suuraddan hidaayadu si cajiib leh bay uga hadashay, waa siday isugu xiray. Ugu dambayn labada suuradood waxay isugu xiran yihiin. Suuraddii hore hadday ka sheekaysay dadka inay qaybsamayaan almaqduubi calayhim wala addaaliin iyo ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyey, saddexdaa inay yihiin, suuraddani way faahfaahin doontaa mu'miniin, munaafiqiin iyo almaqduubi calayhim iyo waladaaliinta. Si yaab le baa loo faahfaahin doonaa. Ayib, qodobka toddobaad een suuraddan uga hadlayno waa maqsadka, waa meesha ugu muhiimsan waay. Suuraddani mawduuc noocee bay ku saabsantahay? Waxay ku saabsan tahay cibaadat ullaahi, in Ilaahay la caabudo, wa cimaaratu alardi wifqa manhaj illah, dhulkana la camiro laakiin si waafaqsan manhajka Ilaahay. Suuraddu mawduucay ka hadlayso, war Alle caabuda, dhulkanna dhista oo camira oo nacfiya oo ku caysha, laakiin si waafaqsan waddadii Ilaahay uu ugu talagalay. Kadib dadkii siday noqdeen, ma raaceen sidaa, ma yeeleen mase maysan yeelin, way qaybsamayaan. Marka suuraddu waxayna leedahay dhulka adaa mas-uul ka ah. Waatuu Alle uu odhanaya inii jaaciluka, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulka waxaan u yeelayaa mid khaliif ka ahoo iska dhaxlo oo ku noolaado oo ku caysha, kuwa isku bedbedela, khalaa'ifa fi lard. Adaa dhulkan mas-uulka ah, bini aadanow, laakiin maxaa la rabaa? Inaad manhaj iyo dastuur buu Ilaahay kownkan ugu talagalaye. Dastuurka iyo manhajka waa kitaabka alif laam miim dalika alkitaab laa rayba fiih. Kitaabkan Qur-aanka shaki dhexdiisa ma aha, hanuun wey, hudan way. Manhajka la rabo in lagu dhaqmo, dhulka lagu camiro, lagu noolaado, waa manhajkan qur'aaniga ah. Qofka raba inuu liibaano wa qofka raba inuu guulaysto, manhajkaasi ogow, salaada iyo soonka iyo xajka iyo tukashada iyo masjidka kale ma ah, waa nolosha oo dhan, manaaxil xayaa oo dhan.
Waxaan u tegi doonaa suuradda tafaasiisheeda markaan galnaan arkaynaaye. Cibaaday ka hadlay noocyadeeda kala duwan, waxay ka hadlay calaaqaad ijtimaaciya, arrimaha bulshada oo gurigii iyo dhaqankii iyo xiriiradii iyo maxaa la yidhahdaa guurkii iyo furniinkii iyo xuquuqda usrada iyo baa laga hadli doonaa, furniinkii, radaacadii, xuquuqda ilmaha baa laga sheekeyn doonaa. Calaaqaad khaarijiya iyo calaaqaadkii dawliga laga hadli doonaa, dagaalada iyo xiriirka iyo amniga iyo silmiga laga sheekeyn doonaa, dhaqaalaha iyo iqtisaadka laga sheekeyn doonaa. Diintu waa dhinac walbay taabanaysaa. Si marka aan u fahanno mawduucaas ah, war Ilaahay caabuda, dhulkana camira si waafaqsan manhajka Ilaahay, dadkiina way qaybsamayaanoo ma yeeli doonaan arrinkaase ogaada oo ku cibro qaata. Maqtaca qodobka toddobaad weeye ama sideedaadee maqaaticda suuradda ay isugu xirmi doonto si aan u fahanno waa afar weeye, afar qaybood aan isugu xirayna. Suuradda waa dheerta. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda 20aad, manhajkii baana loo caddaynaya, isla markaa ummaddii inay qaybsamaysaana loo sheegaya. Manhajku dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan, waaba intaasba. Kani waa kitaabkii Qur-aanka, shaki dhexdiisa ma aha, waa hanuun. Hidaayadu halkaasay taallaa. Qofka raba inuu hanuuno, hormaro, guulaysto adduun iyo aakhiraba, halkaasay taallaa. Ayib, dadkii way qaybsameen marka, saddex qaybood baa la noqday. Waxaa lagu bilaabay qaybta ugu fiicanoo hudan lilmuttaqiin, qalbi nadiif oo Ilaahay ka baqay buu hanuun u yahay. Xaqa kuwaas unbaa aqbala. Tilmaamahoodaa la sheegayoo waxaa weeye waa muttaqiin, qeybkay rumaysan yihiin, salaaday oogaan, zakada iyo sadaqaadkay bixiyaan, Ilaahay wuxuu soo dejiyey kutubtii hore iyo kan bay rumaysan yihiin, aakhiray aaminsan yihiin. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaaika. Shan aayadood baa looga sheekeeyey kuwaas muttaqiinta. Kuwa xiga waa gaalo. Laba aayadood maba laisku dhibinba. Ilahi subxaanahu watacaala warkooda waa ku lan gaal warkiisa waa caddaysta, gaal warkiisa waa caddaysta, ama maqduubi calayhim ha noqdo ama daaliin ha noqdee. Waxaa lagu soo koobay inay kibir badan yihiin. Ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Meel walbana way ka furaysteen xaqa, ma rabaan inuu galo. Khatama Allahu calaa quluubihim, Ilahay baa ku sameeyey, wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishawa walahum cadaabun cadiim. Qolada saddexaad waa munaafiqiin. Waxaa looga sheekeeyey aayadda sideedaad ilaa aayadda 20aad. Maxaa yeele hum ulcaduwu faxdarhum, waa kuwa ugu daran. Afku islaamnimo ka sheeganaya, uurkana waa ka gaal. Marka tilmaamahooda waxaa ka mid ah iimaan bay sheeganayaan, dhagar iyo khiyaana lagu yaqaanaa, qalbigay ka jiran yihiin, waa beenaalayaal, waxay sheeganayaan inay wax hagaajinayaan, laakiin waa ahlu fasaad, wax bay kharibaan, muslimiintay tuhmaysanayaan. Waxaa weeye waxay ku sheegayaan inay dadku maangaab yihiin, laakiin cidda maangaabka ah waa iyaga. Istihzaa iyo jeejees bay samaynayaan. Waxa ay ka shaqaynayaan tijaaradooda waxaa la yihi famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Shaqada ay munaafiq uu ku jiro uu hayo shaqo guulaysanaysa maaha, waa shaqo khasaartay. Wa laba tusaalaa la raacin doona. Intaas waa manhajkii oo naloo caddeeyey, dadkii oo muttaqiin iyo kufaar iyo munaafiqiin u qaybsamay. Qaybta labaad waa aayadda 21aad ilaa aayadda 176 laga gaaro. Waxay intaa ka sheekeynaysaa, waa maqtac aad u dheer waay. Dadkaa loo baaqaya waxay ku bilaabanaysaa yaa ayuha annaas, wardadow, muttaqigii oo mu'minka ahaa, gaalkii caddaystay, munaafiqii laba wajiilaha ahaa, intaba isku soo duuduube, caddaan iyo madow, carab iyo cajam, Afrikaan iyo Asia iyo Yurub, midku doona ha noqday. Yaa ayuha annaas waa baaq dadka loo dirayo oo manhajkii ayaa loo caddaynaya. Kadibna manhajka marka loo caddeeyo waxaa la tilmaami doonaa manhajkaasi: ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, war Allaha idin abuuray, dadkii idinka horreeyey abuuray, si aad Ilaahay uga cabsataan Allaha caabuda. Waa Allaha dhulka idinkaga dhigay gogol, samada waa maxay dhismo idinkaga dhigay iyo sanqaaf, samada biyo idinkaga soo dejiyey, miro idinkugu soo saaray, suu idin arsaaqo. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Dacwa dadkaa loo yeeraya, diinkaa loogu yeeraya. Kadibna maxaa dhacaya? Suuraddu waxay noo sheegaysaa tusaalayaal dadkaasi loo dhawaaqay, la casuumay oo diinka lagu casuumay, talow miyay yeeleen? Qisada koowaad waa qisadii Aadam abuuritaankiisii. Ilaahay markuu yidhi inii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka khaliifaan u samaynaya, malaa'igtii markiiba waxay tihi qolo dhulka fasahadinayso, kharibayso, leanna dhulkan camirid buu rabaa, dhiigdaadin ma rabo. Amarkii koowaad malaa'igtuu ku dhacay, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda leh.
Maxaa dhacay marka? Dhammaan way sujuudeen. Yaa diiday? Ilaa Ibliisa aba. Ibliis baa diiday. War Ilaahay caabud oo amarkiisa yeel. Ibliis horta waa ku dhacay. Ibliis xagguu ku dambeeyey? Lacnad baa ku dhacday. Wakaa rafaadsan, silcayoo saxariiraya, wax naarta la gala raadinaya, wax la waxa weeye la luusgaraya raadinaya, halkaasuu maray. Qisada labaad Aadam bay ku dhacaysaa. Aadam isna amar baa la siiyey, laakiin amarkiisa waxay ahayd falaa ta'kula hadihi shajara, geedkan ha cunina, nahyi buu ahaa, ha samaynin bay ahayd. Kii hore yeel buu ahaa, amar buu ahaa, kana nahyi wa. Geed jannada ku yaallaa la yahay cunin, inta kale irdaa ka gal, walaa taqraba hadihi shajara. Maxaa dhacay marka? Faazallahuma ashaytaanu canha, shaydaan baa ku simbirraxiyey. Wuxuu yidhi geedkii aad weligaa ku noolaan lahayd, aadan dhimanaynin, waa geedkii lagu cimrin lahaa abad alaabidiin, waa geedkii boqortooyada aan laga daalaynin aan baaba inaad ku heli lahayd. Waa cunay. Hadde maxaa ku dhacay? Silacan iyo saxriirta adduunyaa loo soo deeyay. Qul ahbitaa minha jamiican. Aadamna, laakiin Aadam waa soo noqday. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba caleyh. Walidalika firkii halkaasuu galay, genetickii halkaasaa ka qaadanay. Maxaa la yidhaahdaa, maxay dhihi jireen af Soomaaliga markii dhaxalka? Halkaasaan dhaxalka ka keennay. Kullu bni aadama khataa, fakhaطi'a Aadamu fakhati'at duriyatuhu, xadiis baa ahaa. Nebi Aadam waa gafay, duriyadiisii dhashiisana saasay u gafayaan. Kul bni aadama khata, laakiin maxaa la rabaa? In la toobad keeno. Fataaba calayh, Ilahay waa ka toobad aqbalay, inahu huwa atawaab raxiim. Qisana waa qisadaas. Qisada saddexaad, namuudajka saddexaad, dadkii loo baaqay reer Bani Israa'iil, waa maqtacaad u dheer. Wuxuu ka bilaabanayaa yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, aayadda 40aad wa. Aad baa Ilaahay ula hadlay. Nicmooyinkaan idiin galay eega, war ballantii ka soo baxa aan ballantii idiin oofiye aan idiin qaaday. Waaminuu bima anzaltu ilaykum, xaqa iyo baatilka ha isku darina, salaada ooga, zakada bixiya. Dadka miyaad wanaagga amraysaan, idinkana ma ishalmaamaysaan? Sabriga iyo salaada kaashada. Aad buu Alle ula hadlay. Jawaabtoodii maxay noqotay? Uma ittakhadtum alcijla min bacdihi waantum dibi bayba caabudeenba. Nimankii sidaa loola hadlayay, loogu barwaaqeeyey, kibir meeshay ka gaareen, waxay odhanayaan lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, ku rumayn mayna Nebi Muusow ilaa aan Rabbi toos u aragno. Halkaasay ka gaartay kibir iyo edab daro. Marka la yidhi Bayt Almaqdis gala, udkhuluu alqarya, hadihi alqarya, oo waxaa weeyey sujadan, adinkoo sujuudsan dhahana Ilaahow dembiga naga rid oo noo dembi dhaaf, dunuubteenna noo dhaaf. Maxay ku jawaabeen? Fabadala aladiina dalamuu qawla hayra aladii qiila lahum. Hadalkii waa bedeleen horta. Xinta bay dhaheen, badar iyo zage iyo ya qamadi iyo wax bay dalbadeen. Iyagoo dabada ku siqayana way galeen meeshii la yidhi sujuuda, rukuuc baa laga rabay, markaasay dabada ku siqeen. Bal edab darre iyo kibir meeshay ka gaareen. Markii la yidhi cuna oo caba almanna wasalwa, barwaaqadaa ka dherga, waxay ku jawaabeen lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, hal cunno kuma sabrayno. Barwaaqadii baa la heshiin weyse. Nin wax macaan iyo hilib solan isku haysto ayaa cirka ka soo degay fresh ah, yidhi maxaa la yidhahdaa, basal iyo toon iyo cadas iyaan u baahannahay. Ya halkaasay ka martay. Markii Rabbi uu ku yidhi waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwa, waxa aan idin siinay si adag iyo ku qaata xoog. Uma tawallaytum min bacdi dalik, waa jeesteen. Markuu Ilaahay yidhi neefkii baqarada ahaa gowraca, hadal iyo jaqjaq maxay tahay? Lo'du waa isaga kaaya qasmatay oo ma lo' baa isku qasmayso? Ya meeqasanay jirtaa? Midabkeeda muxuu yahay? Ma ujeedaa? Markay isku adkeeyeen iyagana waa lagu adkeeyey. Wamaa kaaduu yafcaluun. Waa dhaqanka dadka qaarkood, diinku isku adkeyn, su'aala badni iyo madax adeeg iyo jaqjaq iyo dabamaryo iyo wax aan loo joogin. Marka la yidhi waquluu linnaasi xusnan waaqiimu salaa, dadka wanaag kula hadla oo salaada ooga, uma tawallaytum ilaa qaliila, way jeesteen. Laa tasfikuuna, war dhiigga ha daadinina lagu yidhi oo hayslaynina. Kadibna uma antum haaulaai taqtuluuna anfusakum, waa kuwan waa islaynaya. Kaanama Qur-aanku inuu inaga naga sheekeynayo. Reer Bani Israiil waa lagu hadal qabsaday, laakiin inaga fiiriya dhaqankeenna Soomaali haddaan nahay, Iyo maanta sida laisugu hubguranaya iyo sida af iyo maxaa la yidhaahdaa iyo hubba intaba laisugu diyaarsanayo oo la rabo in laisku baaba'o. Rabbi wuxuu tilmaamay afakulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwa anfusukum istakbartum. Mar alla markuu nebi uu la yimaado wix iinan rabin, naftiinna aysan jecleen, miyaad iskibrinaysaan oon rusushaas mallaynaysaan? Oo waxaa hadda dhacaya, ninkii hadlaba waa la xiraya, ninkii ummadda wanaag u sheegaba waa afka laga dhufanahaya, wahaakada. Qur-aanku aad buu uga sheekeeyey qaybtaas. Markuu kitaabka u yimid ay dhahayeen, carabtay ugu faani jireen, nebi baa soo bixi doono, waan raacaynaa, annagaa adduunka xukumayno. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih, way ku kufriyeen. Qaybtaasi waa qayb yaab leh. Waxaa lagu khatimay yaa banii israa'iil adkuruu nicmatiya alatii, aayaddii lagu bilaabay baa lagu khatimaya, ancamtu calaykum. Yah, Nebi Ibraahim qisadiisa ka hor waay, waa aayadda 122aad. Intaasi reer Bani Israa'iil iyo madax adeegoodii iyo yeeriddii diinka loogu yeeray iyo dabamaryadii ay sameeyeen ayaa waxaa la leeyahy waddadaasi waa waddo lagu jabay, waa waddo lagu hongoobay, warha marina. Qisada saddexaad, namuudajka tusaalaha saddexaad, waa Ibraahim calayhi salaam. Waa loo yeeray, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat, shareecadana liyo dhaqan geli. Muxuu sameeyey marka? Faatamahunna, wuu taam yeelay, sida ugu quruxda badan, ugu dhammaystiran ayuu uga soo baxay. Kadibna muxuu ka macaashay? Qaala inii jaaciluka linnaasi imaama, ummaddan hogaamiye kaaga dhigaynaa baa layidhi. Rajaa gashay oo markaas ubadkayga iyo cayaalkaygana ma iga dhaxlayaan? Qaala wamin duriyati. Markaasaa layidhi dhaalimiinta dhaxalkaasi wax kuma laha. Qofkii waddadaada raaca unbaa wanaaggaasi helaya. Walidaalika Nebi Ibraahim maanta ummadahoo dhan baa sheeganaya, Ibraahimiyadana laku wareeriyey oo dadka lagu wareeriyo, lagu qasayo. Maxaa yeelay cid walba qaalat waxay dhaheen makaan Ibraahim, waxay dhaheen yahuudi buu ahaa, krishtankiina waxay dhaheen nasaara buu ahaa. Ilahay waa wuxuu yidhi ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman, muslim buu ahaa. Diimahoo dhan baa sheeganaya oo isku haysta. Sababtu waa maxay? Markuu diinka Ilaahay dhaqan geliyey, Ilaahay imaam buu ka dhigay. Inii jaaciluka linnaasi imaam. Qof walboo sidaa sameeyana sidaa unbuu imaam u noqonaya. Ayib, qisadaasi Nebi Ibraahim waxyaalaha uu sameynaya waxaa ka mid ah diinku u adeegaya. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt, beytku dhisayay, wuu taahirinayay, wuu nadiifinayay. Id qaala lahu rabbuhu aslim, markuu Rabbi ku yidhi hoggaansan, muxuu yidhi? Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ilahu adaan kuu hoggaansamay. Dhashiisii wuxuu u dardaarmayay taaseed, wawsaa biha Ibraahimu baniihi, wahaakada. Marka qisadaasna waa qisadii Nebi Ibraahim, dadkii loo yeedhay namuudaj tusaale fiican ayaana la siinaya. Bismillah. Tusaalaha shanaad waa qisadii qiblada marka la bedelay, waa saxaabadii. Sayaquulu sufahaau min annaasi ma wallaahum can qiblatihim alatii kanuu calayha qul lilahi almashriq walmagribu yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuna arasuulu calaykum shahiida wma jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu arasuul. Qibladii la bedelay ujeeddadeeda waxay ahayd in la muujiyo yaa rasuulka raacaya, leanno Baytulmaqdis baa loo tukan jiray. Markaasaa la yidhi hal mar Kacbada ha loo jeesto. Shareecadu amar bay kuu dhiibaysaa, wax baa lagu amrayaa, salaad baa lagu amrayo, soom baa lagu amrayo, zaka lagu amrayo, xijaab baa lagu amrayo, riba inaad ka tagtaa lagu amrayo, khamri baa lagu amrayo, inaad zina inaad iska daysaa, wax badan baa lagu amray. Maxaa saa loo yeelayaa? Linaclama, in la daahiriya la rabaa. Ilahay waa ogaya mar walba yaa rasuulka raacaya, yaa diinta ku dhaqmaya. Miman yanqalibu calaa caqibayh, qofka gadaal u noqonaya, dib u guradka ayaa la rabaa in laga sooca dadka. Dadku waa kala miirmaya, iskuma dhex jirayaan. Walidaalika saxaabadu aayaadka markay soo degeen, Nebiga sal slam markii hore wuxuu ku tukaday fii masjidi Quba. Hadda masjid bay noqotay, masjid baa laga dhigay. Xayigaasi xayi alqiblatayn baa hadda loo yaqaana, lakiin waagiisa hore reer Bani Salimaa deganaa, qoys reer Ansaareed ah baa deganaa. Salaad duhur buu u tegey, duhurkii asagoo ku jiro oo laba ragcadood tukaday ee aayadahan kusoo degtay oo fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Nebiga hal mar buu iswareejiyey. Waxaa loo tukan jiray, maxaa la yidhaahdaa, waqooyiga. Kadib Koonfur buu u jeestay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Salaadii casar haddana masjidkii reer Bani Xaraam, Jaabir iyo qoyskooda kama fogo eriyadaas, iyagoo ku jira haddana isla dhacdadii baa ka dhacday. Iyagoo ku jira qof u yimid, wuxuu yidhi: "War qibladii waa la bedelay." Goormee? Ma runbaa? Warka naga xaqiijiya. Ma jirto. Amar rabbaaniya hadday maqlaan saxaabadu waxay ahaayeen samicna wa atacna, markiiba waa kala wareegteen. Isla qisadii haddana salaadii maalintii dambe fajarkii masjidi Quba, waa xaafadii reer Bani Camr ibni Salama, Camr ibni Cawf ay deganaayeen, waa nimankii Ansaar oo nabigu meeshuu ka soo bilaabay ah. Iyagoo fajarkii ku jiraa wuxuu nin baa u yimid, usoo galay, wuxuu yidhi: "War xalay Qur-aan baa soo degay, qibladii waa isbedeshay." Fastadaaruu, markiiba waa kala wareegeen, kala wareeg baa ka dhacday in laga wareego waqooyigii koonfur loo wareego. Waa namuudaj tusinaya istijaabada dadkii loo yeeray say diinka u ajiibeen oo suuraddu ay nooga sheekeynayso u dhaqangeliyeen. Walidalika walikullin wijhatun huwa muwalliiha, qof walba wujhuu leeyahay. Muslimku waa inuu diintiisa caddaystaa. Diimahan qabashka ah ee qaska iyo labka uu ku jira dhoodhoobka ah in laga feejignaado oo middaa nadiifka ah oo xaniifan muslimanta la raaco, la xoojiyo ayaa la rabaa. Waaya, qaybtaasi waa qayb wey. Qaybta saddexaad suuraddu waxa weeye axkaamtii sharaa'icdii diinta ayaa details iyo tafsiil loo gelaya. Waxay ka bilaabanaysaa aayadda 177 ilaa 283, waaba dhammaadka suuradda, laba saddex aayadood baaba ka dhiman. Intaasi tafaasiil badan baa lagu sheegay. Suuraddan waa fustaat alqur'aan, qur-aanka waxaa weeye bilicdiisii waay. Waa qur-aanka maxaa la yidhaahdaa teendhadii ee koobaysay, ururinaysay iyo maa'idadeedii waay. Waxay ku bilaabatay aayad jaamic ahoo wax badan oo diinta ka sheekaysa: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi, inaad qiblada wejiga u jeedisa ma aha samafalka iyo wanaagga. Ee maxaa samafal ah? Man aamana billahi, qof Ilaahay rumeeyey, aakhira rumaysan, malaa'igta rumaysan, kutubta rumaysan, nebiyada rumaysan. Waa arkaanul islaamki, arkaanul iimaankii. Waxaa ka maqan yowm alaakhira. Yowm alaakhirana suuradda waa lagu sheegay. Lixdii yowm alaakhira way ku jirtaaye, qadarkii baa ka maqan. Man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina, kadibna waaata almaala cala, xoolaha bixinaya isagoo jecel oo qaraabo iyo masaakiin iyo agoon siinaya, dadka socotada siinaya, kuwa dawarsanaya siinaya, kuwa addoomanka siinaya, salaada oogay, zakada bixiyey, ballanta Ilaahay ka soo baxay markay ballan galaan, kuwa sabra oo dhibka ku sabra iyo shiddada. Ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaas waa kuwa islaamnimada ka run sheegay. Ayaddaasay ku bilaabatay. Kadibna cibaadaadkii baa laga sheekeeyey. Cibaadaadkii salaada meeshanna waa looga sheekeeyey, aayado badanna waan soo marnayoo aayadda an tahira beyti liltaa'ifiin salaaddii ku la xiriirtay waa aayadda 125aad. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, aayadda 110. Salaada iyo zakada suuradda si fiican baa looga sheekeeyey. Soonka ayaa bilaabanaya, axkaamtii tafsiiliga ahayd, waa aayadda 187 ilaa 83 laga gaaro soonkaa looga sheekeeyey oo cibaada cadiima. Xajka haddana la galay, yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj, ilaa laga gaaro wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat, waa aayadda 203. Xajkii baa tafaasiishiisii la sheegaya iyo axkaamtiisii, ayaamu tashriiqi, wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat faman tacajala fi yowmayn, ayaamu tashriiqi baa laga sheekeynaya. Waxaa laga sheekeeyey wasiyadii iyo dardaarankii suuradda. Khamriga iyo maysarkay ka sheekaysay, inama alkhamru walmaysiru iyo xaaraantinimadkeeda, waa aayaadkii bidaayaadkii lagu xaaraantinimeynayay. Shareecadu waxaa weeye wax mafsado maxdi ah ama wax dhibkiisa uu badan yahay unbay xarimtaa, wax nacfigiisa uu badan yahay shareecadu ma xarimto. Walidalika markii khamriga la yidhi fiiriya, yasaluunaka can alkhamri qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu, nacfi waa ku jira khamriga, maysirka, khamaarku nacfi waa leeyahay, laakiin markaad isbarbar dhigto nacfiga iyo dhibka uu leeyahay, dhibka iyo dheefta waxaa badan dhibkiisaa badan. Qofka caqliga lena waa qofka sidaa wax u miisaamo oo kala garanaya labada shay keebaa khayr badan, labada sharta ahna keebaa sii shar badan. Kaasaa la yidhaha kan faqiiha wax fahmaya. Laakiin haddaa adiga khayr iyo shar un bas kala taqaanid, weli wax kow iyo laba ma joogtid. Waxaa la rabaa khayrka inaad sii kala taqaano oo sharta sii kala taqaano. Ayib, agoontaa laga sheekeeyey xoolahoodii, nikaax iyo guurkii baa laga sheekeeyey, walaa tankixu lmushrikaat.
Xaydka iyo dhiigga caadada dumarka ku dhacay suuraddu ka sheekaysay, yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan. Dhaaraha ayaa laga sheekeeyey, walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum iyo laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum. Dhaaraha iyo axkaamtoodii, furniinka iyo dumarka la furay, walmuطallaqaatu iyo ya ayadaha la midka. Radaacada iyo nuujinta laga sheekeeyey, walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna, ilmaha 2 sano hala nuujiyo sida u fiican. Dumarkii waayadan laguma kala de waa isqurxinaynaa iyo waxaa weeye waxoogaa waa is adkeynaynaa iyo waxbaa shaqaa jirta iyo hebelowbaa badan oo u tegi doonaa meesheeda markaa marayno. Xuquuqda ilmihii waa ciddadii iyo dumarkii laga dhintay iyo kuwii la furay ciddadoodii qaybo ka mid a, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata, axkaamtaasaa looga sheekeeyey. Calaaqaadka ijtimaaciga ahaa baa si fiican loo qaadaa dhigay, xiriirka bulshada wa iyo wixii isku hayn lahaa, chemistrygii isku hayn lahaa. Waxaa suuraddu ay ka sheekaysay arrimaha dibadda iyo difaaca dalka iyo dowladaha iyo xadgudubyadooda. Kutiba calaykum alqitaal, dagaal baa waajib idinku ah. Waa goormee? Fain qaataluukum faqtuluuhum, hadday idinla dagaalamaan la dagaalama, iska dhiciya. Ha fain intahow, hadday ka joogsadaanna oo dagaalka ay yidhahdaan nabadgelyaan rabnaa, falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Dagaal wax loo sii wada ma jiro. Qofkii un ku dulminayo gardaroolaha ah baa lala dagaalamaa. Calaaqaadkii laa ikraha fi ddiin baa lagu daray. Diinku qasab iyo juujuub maa, waa islaamnimo iyo iimaan iyo caqiido wa. Sadaqadii baa looga sheekeeyey, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah. Bayca iyo wax kala iibsiga, waaxala Allahu albayca waxarama ariba, Ilaahay beycuu baneeyey, ribaduna waa xarimay. Daynta iyo xuquuqda sida loo register gareeyo, loo xifdiyo, ya markii wax la kala qaato laisku leeyahay, diiwaangelinta iyo faylgaraynta ayaa laga sheekeeyey, si dadka qadaayaadkii maalka iyo businesskii bi si fiican suuradda uga sheekaysa. Suuraddu waxayna leedahay waxaasoo dhan maxaa loo sheegaya? Dhextaal waxaa u ah war dhulka camira. Ilan dhulka marka la camirayo diin buu rabaa in lagu camiro, dhaqaaluu rabaa in lagu camiro, xiriir iyo dad iyo bulsho laysku hayuu u baahan yahay in lagu xariyo. Wuxuu u baahan yahay calaaqaad iyo dowlado iyo xiriir, kuwo cadowa iyo kuwo saaxiiba intaba isku hayntoodu u baahan yahay. Walidalika waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, dhulka munaafiqiin baa fasahaadiyey, ha fasahaadinina. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, malaa'igtii baa la yaabtay, dhulka Ilaahu ma kuwo fasahaadinayaad dhex samaynaysaa? Dhulku fasahaadin uma baahnee, waxaa la rabaa in la islaaxiyo. Walidalika waxaa ku dhex yimid wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr, in waxooda loo maamuuso, loo hagaajiyo ayaa fiican. Agoonta iyo xuquuqda dadka islaaxun lahum khayr. Ogaada, wallahu yaclamu almufsida min almuslix, Ilaahay waa kala ogyahay kan wax fasahadinaya oo kharibaya iyo kan wanaagga doonaya muslixa, Ilahay waa kala yaqaanaa. Meeqaa boor dhigatay oo shaashad iyo maxaa la yidhahdaa calan la soo baxday, dhahaya aniga wax baan hagaajinaya, isgadaya, laakiin kharibaad u socda. Walaa tajcalu Allaha curdata liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Dad baa marmarsiya waxay ka dhimanaya, aniga waxaan waa ka dhaartay. Dhaartiina yay noqonin wax ku horgudban inaad Ilaahay ka baqdaan oo aad baarinimo samaysaan oo aad dadka dhexdooda aad islaaxisaan. Shalaan ka dhaartay waxaan aad dhihin. Maxaa yeelay diinkeennu wuxuu nagala hadlayaa war in wax la islaaxiyaa loo baahanya. Suuraddani khitaamka iyo gunaanadku waxayna leedahay waa aayadda 284 ilaa 286. Xisaab baa jirto, isla markaasi Ilaahaygaana xisaabinayo waxaa weeye waa raxiime, waa noo takhfiifiyey. Lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi wain tubduu ma fi anfusikum aw tukfuuh, haddaad muujisaan waxa qalbigiina ku jira iyo haddaad qarsataan, Alle waa idinka xisaabinaya. Fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa. Walidalika Ilahay markii dambe waa noo cafiyo, xadiisu nafsiga waana laka cafiyey. Waa raxiim. Aayaddu waxay leedahay wax walba waan idinku maxkamadaynaya haddaad muujisaan iyo haddaad qarsataan, laakiin Ilaahay wixii aan si practicala u samaynay unbuu nagu maxkamadaynayaaye, wixii kugu soo dhaco oo dembi ah inaad xumaan maagan tahay haddaad ka noqoto ama aad iska dayso laguu qori maayo, markaad samayso unbaa laguu qori. Kadibna suuraddii waxaa lagu khatimay dadkii loo baaqay, shareecadan dhinac walba nolosha taabanaysana loo bandhigay, namuudajkii ugu qiimaha badnaa ee ka run sheegay, aamana arasuulu Bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Nebigu waa rumeeyey Nebi Maxamed sal slam wixii Ilaahay xaggiisa looga soo dejiyey, mu'miniintuna waa rumeeyeen. Kullun aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadi min rusulih. Hal hayskoodana wuxuu noqday samicnaa wa atacna. Ilaah, warkaaga waa maqalnay, waana yeelnay, waa ateecnay. Ilaahow, dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, wa ilayka almasiir. Markaasay ducaysanayaan, Ilaahayow ha nagu mashaqaynin. Maya, Ilaahay baa odhanaya, waa takhfiife, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay cidna uma diro, kuma kalifo, dusha kama saaro waxaysan awoodin. Shareecada ogaada, culays waay, laakiin culayska naloo diray shaqo kastaana culaysa ogow. Subaxii haddaad kala hayso waa culays, laakiin culayska waa culays aad ka bixi karto, ilaa wuscaha. Markaasaa laha maa kasabat wacalayha ma ktasabat. Ilaahu ha noo qabanin haddaan ilowno ama aan gafno. Rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bihi, wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ducadaasi Alla wuxuu yidhi waan ajiibay, qad ajabtu, waan idinka aqbalay, waa idinka yeelay. Ducadan lagu khatimay Ilaahay waa noo yeelay. Culayskii ummadahoo dhan waa nala ka khafiifiyey. Ugu dambeyn, walaalayaal, suuraddaasi cadiimka ahi ee qawaaniinta iyo dastuurkii nolosha, cibaada hadday tahay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday ganacsi iyo iib tahay, hadday siyaasad tahay, hadday maxaa la yidhahdaa waxyaalo kala duwan tahay, guur hadday tahay, furniin hadduu yahay, ummadaha la xaajeysigooda haddii yahay, ka hadashay, waa suurad weyn. Saxaabadu waxay ahaayeen, waxay yidhaahdeen qofkii inaga inaga mida oo Suuratulbaqara xifdiyo yaqaano, jadda fiina, agteenna qiimu ku lahaan jiray, qofaan qiimeenu ahaan jiray. Maxaa yeelay waa suuradaha laisku qiimeeyo. Waa taytalka saxaabadu ay isku qiimeyn jireen, suuraddana ka mid ah. Cajaa'ibta waxaa ka mid ah, walaalayaal, ghaswadii Xunayn. ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت. Suurة Towban ugu tegi doonaa. Duulaankaasi si adag bay u jabeen saxaabadii. Nebigana waa la jooga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Cabaas buu la hadlay. Waa la yaacay, waa la firxaday, waa la cararay, jab baa dhacay. Wuxuu ku yidhi: yaa Cabaas, naadi dadka, u dhawaaq oo waxaad tidhahdaa: yaa macshara alansaar, war ansaarey, yaa asxaaba asamura, nimankii baycat aridwaan heshiiskii galay muhiimka ahaa, ya 1400 bay ahaayeen saxaabi, yaa asxaaba suurati albaqara, dadka suuratulbaqara ehelkeeda ahaayo. Halhayskaasuu nebiga yidhi ku dhawaaq. Waan dhawaaqay buu yidhi. Markaasay hal mar waxaad moodaa buu yidhi neef ilmihii ka maqnaayeene ilmihii o dhan ay kusoo wada yaaceen, waa maxay, ay dugaal ka soo raadsadeen. Hal mar bay soo wada noqdeen ansaarti iyo ahlu baycati alcaqaba iyo asxaabu suurati albaqara. Qur-aanka suurat lbaqara waan akhristay iyo waan aqaanaa keliya ma aha, macnaheeda ma ku tadabburtay oo ma fahantay oo ma dhadhansatay oo ma dhaqan gelisay oo noloshaada ma noqotay? Waxaan ku khatimayaa ugu dambeyn, walaalayaal, Cabdillaahi bni Cumar suuraddani 8 sano baranayay. 8 hadda ogaada, saxaabiga jaliilka ee caalimka ee min fuqahaai saxaaba 8 sano baranay. Laakiin innaga saa wax u barana ma aha. Aayadaha iyaga ay qaataan watay 10 aayadood bay qaadan jireene, aayadda ma gudbayaan ilaa ay xifdiyaan, ay fahmaan, ay dhaqan geliyaan, si practical ay u sameeyaan. Markuu 8dii sano uu khatimay, naxara jazuuran, neef geelah buu weliime ka dhigay, dadkii isugu yeeray, waa xafladeeyey. Ya innaguna ilmihii keeg u sameeyaa laga kari la'ya, soo ma? Ya war markii khatin yar uu dhaco xaflad yar samaystaa laga kari la'ya. Naxara jazuura, neef geelu qashay. Ya digaaga xataa waa qalan la'dihin ilmihii, maxaa la yidhahda, maalinka in meel waxay cunno ay ka helaan iyo meel ay maxaa la yidhahdaa adgeysaan. Wahaakada marka saxaabadu saasay qur-aanka ku ahayeen. Ilahi subxana wa tacala ahlu qur'aan ha naga dhigo insha Allah. Berri baan laqbada suuradaha bilaabayna. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.